Iyo mikrofoonka caweyska Washington iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan, balse intaasoo dhan waxaa ka horeeya warkii dunida oo aan idiin akhriyo anigoo Cabdiqaadir ah. Safiirka dowladda Qatar u fadhiya dalka Afghanistan ayaa sheegay in koox farsamo ay awood u yeesheen in garoonka diyuuradaha ee caasimadda Kaabul ay dib u furaan si gargaar loo gaarsiiyo, islamarkaana loogu diyaariyo in si dhaqso ah ay u bilowdaan duulimaadyada rayidka ah, sida warbaahinta Jasiira ay warisay Sabtida maanta. Safiirka Qatar ayaa sheegay in la dayactiray dhabaha ay diyuuradaha ku ordaan ee garoonka magaalada Kaabul, iyadoo lala kaashanayo xukuumadda, sida laga soo xigtay Jasiira. TV-ga laga leeyahay Qatar ayaa sidoo kale sheegay in laba duulimaad oo ka tirsan oo ka tegay caasimadda Kaabul kuna sii jeeday magaalooyinka Masaari Shariif iyo Kandahaar laga hirgeliyey garoonka. Duulimaadyada rayidka iyo adeegyadii safarada ee garoonka diyuuradaha ee Kaabuul ayaa istaagay tan iyo bartamihii bishii lasoo dhaafay oo kooxda Taalibaan ay xukunka kala wareegeen dowladdii Afghanistan. Dhanka kale, ugu yaraan 17 ruux ayaa la sheegay inay ku dhinteen rasaas dabaaldeg ah oo ka dhacday magaalada Kaabuul, sida ay qoreen wakaaladaha wararka. Ilo ku dhowdhow Taalibaan ayaa sheegay in maleeshiyadoodu ay la wareegeen maamulka Banshiir oo ah gobolkii ugu dambeeyey ee Afghanistan ah oo ay xukumayeen kooxda diidan Taalibaan. Hogaamiyaasha kooxdaasi ayaa beeniyey in gobolkaasi uu gacantooda ka baxay. Wakaaladaha wararka ee Shamshaad iyo Tolo ayaa sidoo kale iyagana sheegay dhimashada 17-ka ruux ee magaalada Kaabuul. Dhinaca kale, koox yar oo dumar ah ayaa Jimcihii banaanbaxyo ka dhigay agagaarka madaxtooyada caasimadda Kabul, iyagoo dalbanaya isku dheelitirnaanta xuquuqda dadka, xilli kooxda Taalibaan ay isku diyaarinayaan in Afghanistan ay ka dhisaan dowlad iyo aqoonsi u raadinta xukunkooda. Haweenka ayaa dalbanaya xuquuq waxbarasho, xuquuq ay dib ugu laabtaan shaqooyinkooda iyo inay qeyb ka noqdaan dowladda xukumaysa dalka Afghanistan. Mudaaharaadkan oo ah kii labaad ee haweenka isugu soo baxaan muddo 2 maalmood gudahood ayaa imaanaya xilli kooxda Taalibaan ay horey u ballanqaaday inay soo dhisayaan dowlad loo dhan yahay oo Islaami ah, kana furfurantii markii ay xukunka hayeen intii u dhexaysay sannadihii 1996-kii iyo 2001-dii. Laakiin qaar badan oo dadka reer Afghanistan ah, gaar ahaan dumarka, ayaa shaki weyn iyo cabsi ka qaba in dib loogala noqdo xuquuqdii ay heleen 20-kii sano ee lasoo dhaafay. Xarunta xakamaynta iyo kahortaga cudurrada faafa ee CDC ee dalkan Maraykanka ayaa sheegtay Jimcihii in xanuunka coronavirus uu caruurta iyo dadka dhallinyarada ah ku keeni karo jirooyin daran oo halis ah. Dhammaadkii bishii Juun ilaa bartamihii Agost, markaasoo uu jiray ama kororka wareega Delta oo ah nooca aadka u faafa ee coronavirus, ayaa waxaa si toddobaadla ah u shanjibaarmay kor u kaca tirada caruurta iyo dhallinyarada xanuunka uu soo ritay ee isbitaalada la seexinayo. Si kastaba, tiradan ayaa 10 laab ka sarreysa dadka aan la tallaalin marka loo eego kuwa sida buuxda u qaatay tallaalka, sida ay sheegtay CDC. Wasaaradda caafimaadka ee Indiya ayaa soo warisay 24-kii saac ee lasoo dhaafay in dalkeeda laga diiwaangeliyey 42,618 kiis iyo dhimashada 330 ruux. Indiya ayaana ah dalka labaad ee caabuqa uu sameeyey, keliya Maraykanka ayaa ka horeeya. Indiya ayaa diiwaangelisay 33 milyan oo kiis iyo dhimashada in ka badan 440,000 oo ruux. New Zealand ayaa sidoo kale laga soo wariyey in haweeneydii ugu New Zealand ayaa sidoo kale laga soo wariyey in haweeney 90 jir ah ay noqotay qofkii ugu horreeyey ee muddo ka badan 200 oo maalmood dalkaasi ugu dhinta xanuunka COVID-19. Dhegeystayaal, warkeenii dunida ee idaacaddeenana waa naga intaa. Halka aad weli nagala socotaan waa idaacadda VOA oo idinkaga imaanaysa Washington. Maamulka Jubbaland ayaa qayladhaan ka soo saaray abaaro iyo biyo-la-aan laga soo sheegayo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Biyo-la-aanta ugu badan ayaa lagu soo waramayaa inay ka jirto deegaanada Diif, Dhoobley iyo deegaanada dhulka xeebta ah ee gobolka Jubbada Hoose. Wariyaha VOA-da Aadan Maxamed Salaad ayaa warbixintan nooga soo diray magaalada Kismaayo.
Biyo-la-aantan laga soo sheegayo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay saameyn xoogan ku yeelatay dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanadaasi, iyadoona haatan biyo-la-aantii ugu baahneyd laga soo sheegayo deegaanka Diif, Dobley iyo deegaano kale oo gobolka Jubbada Hoose ka mid ahi. Maamulka deegaanka Dobley ee hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaana baaq ka soo saaray biyo-la-aanta ka jirta deegaanadaasi. Mahad Daahir oo ka mid a waxgaradka deegaanka Diif oo ku sugan deegaanka Dobley ayaa sheegay in xilligan biyo-la-aan aada u adag ee ka jirta gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan nawaaxiga deegaanka Dobley.
Subaxii saaka waxaan gaday laba toban le oo watar ah, 2 toban le oo watar Cabdullaahi Farax nin lehdaa ka gaday. Biyo kaloo la cabo iyo kuwo meel laga soo qaado Ilaahay bay ka sugahayaan iyo meelo kale oo lasoo barbaryo. Marka Ilaahay gacantiisa iska horta waa marxaladaasi. Bini aadam saddex nololood baa u waaweyn: biyo, waxbarasho, caafimaad. Meesha horta aan niil ka nahay biyo wey ee Ilaahay uun aan tala saarana waa biyo. Horta baahidanada ugu weyn waxaa weeye biyo, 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 biyo unbay taagan tahay baahidanada. Warna 3 sanoba biyo ma.
Siyaad Maxamed Xasan oo ah guddoomiyaha deegaanka Dobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa baaq u diray maamulka Jubbaland iyo hay-adaha deeqbixiyaasha si gurmad biyodhaamina loola gaaro dadka ay biyola'aanta saameeyeen ee ku dhaqan deegaanka Dobley iyo deegaanada kale ee hoostaga.
Biyola'aanta hadda haysato saacadda aan taagannahay, waxaan isleeyahay hataa Sebtembar inay gaari karin. Waxaan qiyaasayaa meeshaas dad iyo dunyaba inay isku baaba'ayaan. Sidaa awgeed waxaan u baaqaynaa hay-adaha samafalka meelay joogaanba, hadday yihiin kuwa international iyo hadday yihiin kuwa localba, in si degdeg ee looga soo qayb galo. Sidoo kale waxaan leeyahay dowladda Jubbaland caycay dhaaftay ee geeska qabo dadkii shacabka ahaa ee iyada xukuntay, ee iyada maamushay, ee gacanta ay ku hayso masaakiinta ahaa, dadkii xoolahoodii maanta noocoo bay yihiin. Marka waxaan isleeyahay dowladda Jubbaland waa inay gurmad deg deg ah ay.
Axmed Xuseen Baraki, wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha Jubbaland, ayaa sheegay in ay kulamo la qaateen hay-adaha deeqbixiyaasha si loogu gurmado dadka ay biyola'aanta saameeyeen, isagoona sheegay in abaar ba'an ay ka jirto gobolka Jubbada Hoose.
Qayladhaan iyo biyo la'aan iyo abaar soo wajahday gobolkan iyo areadan aan maanta mas-uuliyiinta u nahay ee Jubbaland ayaa waxaa soo food saartay baahi weyn oo abaar ah oo bara kicinaysa dadkii iyo xoolihii. Waxaan markaa annaga wasaarad ahaan mas-uuliyooyinkana saarnaa ayaa waxaa ka mid ahaa inaan qabanno shirar isdaba joog ah iyo coordination meetings oo aan u qabanayno hay-adaha deeqbixiyaasha ah, local NGOska, national NGOska, international NGOska ayaan wasaaradda isugu keennay. Waxaynu draft garaynay appeal letter, warqad qayladhaan ah. Waxaynu qornay reportya aynu ku estimate garaynayno dadyowga kala duwan iyo communitiyada kala faraha badan ee deegaanka Jubbaland ee ay abaarta soo food saartay iyo biyo la'aanta. Marka shirarkanagu horta intaasay ku saabsanaayeen.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta Jubbaland ayaa baaq ku aadan dadka ay biyola'aanta saameynta xoogan ku yeesheen u diray dhammaanba hay-adaha deeqbixiyaasha, dowladda Soomaaliya iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed si gurmad biyodhaamina loogu sameeyo dadka ay biyola'aantu saameeyeen ee ku nool deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Hay-adaha deeqda bixiya, dowladda federaalka iyo dhammaan intii ku mashquulsan in ay dadkaasi abaarta ay soo food saartay ay la soo gaari karaan wixii taakula ah ama mucaawino ah oo loo samayn karo. Waxaynu hay-adaha la share garaynay ka wasaarad ahaan numberiska maanta caqabadaha abaarta ay soo food saartay. Xoolo fara badan oo ilaa iyo Kenya ka imaaday ayaa dhulkan yimid, kuwo kaleeto oo gobollada dhexe ka yimid ayaa dhulkan haddana yimid, gaar ahaan weliba dhulkan xeebta ah. Marka horeba waxaa ka jirtay biyo la'aan baahsan. Marka dadkii dagaaga ahaa iyo xoolihii markii ay biyihii yaraa isugu imaadeen, biyihii yaraa baa already dhammaaday. Marka qayladhaantanadu intaasay ku saabsiisan tahay.
Hornaantii sanadkan ayay ahayd markii biyola'aan baahsan iyo abaaro ay ku dhufteen dadka iyo dunyada ku nool deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Mana jirta ilaa hadda cid si gaara isaga xilqaantay wax u qabashada dadkaasi, waxaana mar kale haatan abaar laga soo sheegayaa meelo badan oo Jubbada Hoose ka mid ahi. Aadan Maxamed Salaad, VOA, magaalada Kismaayo.
Dowladda Britain ayaa dadaal ugu jirta sidii kor loogu qaadi lahaa dhaqaalaha dalkaasi oo ay laba arrimood saameyn weyn ku yeesheen. Labada arrimood ayaana kala ah kabixitaanka ay Britain ka baxday Yurub iyo xanuunka COVID-19 ee adduunka aafeeyey. Cabdi Cali Daahir oo ah dhaqaalayahan ayaa wariyaha VOA-da Cabdixaafid Cawil Ismaaciil uga waramay guud ahaan halka uu hadda marayo dhaqaalaha Britain iyo dadaalka ay dowladda waddo.
Dhaqaalaha Britain markaad eegto, wuxuu ka baxay, sidaynu dhammaanteen wada ogey, suuq weyn oo 750 milyan oo customer ay ku xidhan yihiin ama suuqa Midowda Yurub. Waxa kale oo dhaqaalaha ka muuqda Britain, sidaynu la wada soconno, dowladdu inay gashay deyn inay gashay oo la arkayay because burburka yimi ee jira. Waxaynu dhammaanteen ka wada warqabnaa kabixitaanka ay Yurub ka baxday. Waxaa isna yimi, maaragtay, dakhligii dowladda oo aada isu dhimay, waayo shirkado iyo shaqaale badan baa wadanka ka wareegay. Waxaa weeye pictureka guud ee wadanka ka muuqda dhaqaalihiisa. Sidoo kale, sidaynu la wada soconno, caalamka oo dhanna wuxuu ka warqabaa in dhaqaalaha guud ee dunidu, maaragtay, uu hoosu dhacweyn uu ku yimi. Therefore, dhaqaalaha Britain hadda aan kula hadlayo, 5-tii bilood ee u dambeysay waxaa yimi koror, waxaa ku yimi 1% kobaca. Marka 5-tii bilood ee hadda lasoo dhaafay waa wadanka keliya ee qaaradda Yurub marka la eego koror intaa la yimi.
Waa tahay. Haddii aynu soo noqonno xanuunkan coronavirus oo caalamka oo dhan dabcan saameyn ku yeeshay dhaqaalaha Britain, sidee ayuu saameeyey?
Runtii marka la eego caalamka, sidaynu ka wada warqabno, Britain waxay ka mid tahay caalamka. Marka dunida oo dhan waxa aynu dhammaanteen wada ogey waxa hoosu dhac uu ku yimi marketka ama suuqyada caalamka ugu waaweyn oo sayladaha caalamka. Sayladaha, sidaynu la wada soconno, labada ugu weyn, labada ugu waaweyn qaaradda Yurub, midna wuxuu ku yaalaa dalka Britain, midna wuxuu ku yaalaa, maaragtay, dalka Germany ama DAX-ka Germany baabaad arkaysaaba. Marka dunida oo dhan sayladahaas caalamka, maaragtay, dhaqaalihiisa gacanta ku haysta hoosu dhac aad iyo aad u weyn baa ku yimi tan iyo dagaalkii labaad ee adduunku xilligii uu dhacay ama 100 sano ku dhowaad. Waxaa weeye hoosu dhicii ugu weynaa ee wajahay dhaqaalaha, maaragtay, dunida iyo dhaqaalaha Britainba.
Waa tahay, Daakir. Haddii aynu eegno dowladda Britain, ma jiraan xilligan la joogo qorshayaal ay wado oo ay doonayso inay dhaqaalaha ku kobcisaa?
Runtii waxaynu dhammaanteen wada ognahay wakhtigan laga soo noqday, maaragtay, burburka coronavirus in dowladda Britain iyo wadamada dhaqaalaha leh ay saddex meeting ay qaateen. Mid waxaan jeclahay inuu ahaa Paris uu ka dhacay, midna waxaan u malaynayaa inuu ka dhacay dalka Britain oo la wada arkayay, midna uu ka dhacay Brussels. Markaad eegto dhammaantood waxaa ku jira oo dalka Britainna la arkayaa in maalgelin laga hadlayo badan. Dalka Britain sida oo kale market buu ka wareegay aado badan, wuxuu ka wareegay, maaragtay, Yurub, Midowgii Yurub oo dhan. Khasab dhaqaalihiisa waa inuu raadiyo meel uu kobac ka raadiyo. Dhaqaalahana waxa lagu lisaa waxaa weeye maalgelin inay jirto. Therefore, waxa hadda dunida oo dhan ay hadal haysaa dalka Britain inuu kasbanayo inuu caalamka uu maalgeliyo, taasoo u muuqata resourceka dunida yaalla maanta inuu Maraykanku uu ku aamini karo marka la eego dhinaca kale oo kasoo horjeeda oo Chinaha iyo, maaragtay, Ruushka markaad eegto oo isku group ah. Marka wakhtiga xaadirka ah, yes, dalka Britain wuxuu rabaa inuu maalgeliyo caalamka, weliba specially saddex meelood marka laga dhigo dunida, laba meelood iyo badh ayuu gumaystay, waana wadan garanaya culturekii wadamada iyo resourceka badan ee wadamadu ay leeyihiin. Marka yes, dhaqaalaha Britain waxaa horyaalla, maaragtay, wax badan oo wanaaga hadda aan kula hadlayo.
Adigoo soo koobaya, bangiyada Britain waxay ka mid yihiin shirkadaha ugu dhaqaalaha badan dalkan Britain. Iyaga ma saameeyey dhaqaalahan hoosu dhacay?
Runtii bangiyada waxaa horyaalla, sidaynu wada arkaynay, burburka gaadhay wadanka ka qayb u ahaa. Bangi kasta waxaa ku yimid, maaragtay, faa'iidadii badnayd ee usoo xiroonayay iyo, maxay ahayd toolay, dhaqaalihii badnaa uu isticmaalayay hoosu dhac aadu badan baa ku yimid. Dowladuna waxay mar kasta ay badbaadisaa waxaa weeye bangiyada wadanka, oo sidaynu la wada soconno wadan kasta bangigiisa dhexe ayaa awoodihiisa waxaa ka mid ah Inuu ilaaliyo oo uu maaragtay siiyo wax kasta oo burbura oo ku yimaada bangiyada waddanka. Therefore inuu bixiyo central bankigu ama Federal Reserve Bankigu inuu bixiyo wixii tala ah oo dalka uu u baahan yahay. Waana xilliyada aad aragto oo crisisku uu dhaco, waa xilliga bangiyadu ay talada waddanka qayb ka noqdaan, waayo dowlad kasta waxaa hortaalla dhaqaalihii ay isticmaali lahayd cid tala ka bixisaa la rabaa. Dhaqaalaha waddanka u yaalla waxaa isku balance gareeya monetary and fiscal policyna waa bangiga dhexe ama Federal Reserve Bank. Therefore iyagaa talada xilligaas iyagaa wax ka ah.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdi Cali Daakir oo ah dhaqaalayahan u warramayey wariyaha VOA-da ee dalka Britain, Cabdixaafid Cawil Ismaaciil. Markana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan xubinteennii martida mikrofoonka. Waxaa inoo haya Ridwaan Xaaji Cabdiweli.
Toddobaadkan, dhegaystayaal, barnaamijka Martida Mikrofoonka waxaan ku wareysanayaa Xarbi Faarax oo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka magaalada tan London. Kusoo dhawo marka hore barnaamijka, Xildhibaan Xarbi.
Waa mahadsantaha, Ridwan.
Afghanistan ciidamada Ingiriiska oo ay ka soo baxeen, Maraykanka dabcan waa la socotaa, isna wuu ka baxay. Saameynta iyo mas-uuliyadda Britain inay dalkaasi ka soo baxdo sidee looga arkaa dalkan?
Ridwan, horta hore Afghanistan kasoo bixitaankeeda fajac weyn ayuu adduunka ku noqday. Ingiriiskana kama maqna arrinkaas. Waddanka saa og tahay, Ingiriiska markii Afghanistan la gelayay, Ingiriiska iyo Maraykanka aad isugu dhawaayeen. Marka markii laga soo baxay, hadda uu Maraykanku go'aansaday inuu ka soo baxo, sidii hore super power oo military uma aha, economic power housena ma aha. Marka wuu ku qasban yahay asagana inuu ka soo baxo. Marka degdegtan looga soo baxay iyo sida ay noqotay hadda uu jawgu yahay, fajac weyn ayaa ka jira adduunka oo dhan ah, oo kolleyba wixii hadda kadib laga qoro ama laga akriyo ayaa la arki doonaa sida ay ku dhammaato.
Waayahay, marka maxaad is leedahay hadda markii la eego siyaasadda dalkan Britain ama qorshahooda ku wajahan Afghanistan, muxuu noqon karaa xilli wasiirka arrimaha dibadda Dominic Raab uu safar ku marayo gobolka?
Runtii Ingiriiska hadda wax badan oo diyaarin ah kuma aysan soo bixin. Marka degdeg ayaa jirtay, mas-uuliyad badanaana ka saarneed. Mas-uuliyaddii hore lagu galay waxyaalay ka ballan qaadeenaa jiray. Hadda inta la og yahay waxa ay qireen ama ay ogolaadeen inay ilaa 20,000 oo qof ay soo qaadaan, 5,000 oo faceka hore ah iyo 15 oo faceka dambe noqon doonta. Maadaama marka basesaskii iyo military ahaan iyo guud ahaan laga soo wada baxay, hadda marka waxay noqonaysaa in si diplomatic ahaana wax loo raadiyo. Marka safarkan oo wasiirka arrimaha dibadda Dominic Raab uu ku tegay Middle Eastka, wuxuu keliya u raadinayay inuu ay sida ay diblomaasi ahaan pressure ugu saari karaan maamulkan cusub oo hadda yimid ee Taliban iyo siday u influence garayn doonaan. Hadda sida ay sheegeen inaysan aqoonsan dowlad ahaan ilamaa ay waxa ay rabaan isla gaaraan ay ka mid tahay sababuhu u tegey. Sidaa la socoto, Ingiriiska hadda Europeankina waa ka baxay. Marka mas-uuliyadda ka saaran Afghanistanna, dowladda keliya oo Maraykanka aad ugu dhoweyd, ama hadday ahaan lahayd inay NATO kula jiraan ama hadday alliancega friendshipka ay la leeyihiin Maraykanka, dowladda keliya oo aad ugu dhoweed oo hawsha aad ula waday ahayd. Marka mas-uuliyad aan in badan ka yarayn ta Maraykanka ka saaran ama moraal ahaan ayaa Ingiriiska aad uga saaran arrinta Afghanistan.
Waayahay Xarbi, marka sidee looga arkaa dalkan marka laga hadlaya dhinaca siyaasadda iyo shacabka in Maraykanka iyo Britain ay dalkaasi isaga soo baxaan xilli aan la filayn?
Runtii wax aad looga maaragtay looga yaabay ayay noqotay, laakiin waxaa mashaakilka ugu weyn oo ka taagan waxa waaye sidii loo saadaalin waayey speedka ama xawliga ay waxa ku dhacayeen. Maraykanka kolley waa uu qiray wauna go'aansaday inuu ka bixi doono waqtigaas, laakiin sida loo manage gareeyey ama maaragtay looga soo exit gareeyo, looga soo baxay, ayaa qolo walbo, ama hadday dadka securityga falanqeeya ama siyaasiyan ama maaragtay siyaabo badan wax u fiiriya, sida iyo mannerka looga soo baxay ayaa aad u dhibaato badan, oo ay noqonaysaa hadda in dowladda Ingiriiska iyo dadka maamula Aad loogu dhaliilayo. Case waxaa jira in wasiirka arrimaha dibadda ee waqtigaas ay wax dhacayeen inuu safar isku maqnaa oo xataa uu teleefonkii ka qaban waayey wasiirka arrimaha dibadda ee Afghanistan markaa joogay, oo aad ugu soo cabaadayo oo rabay inuu waxyaalaha qaar markaa ka caawiyo, markay arkeen in magaaladii ama waddankii intiisa badan lasoo qabsado, magaaladiina la corner gareey. Marka waxaa isku soo duuduuba, waxaa dhib aad uu ka jiraa sida ay u maamuleen ama aysan diyaar ugu noqon ama aysan xataa uga warqabin waktiga ay wax dhacayaan. Marka marxaladii iyo wixii dhacayoo dhan gacmahooda way ka baxeen, ayagoon oon ku talagelin inay ay maaragtay ay maamulaan.
Waayahay, marka la eego inta badan maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn dalkan looga doodayay in dowladdan aysan wax qorsho ah oo ku saabsan ka bixitaankeeda aysan dadka usoo bandhigin, islamarkaana hadda aysan jirin qorsho ku wajahan dhinaca Afghanistan, maadaama ururka Taalibaan hadda ay dalkaasi la wareegeen. Marka ma la dhihi karaa dalka Britain wax qorshaha hadda ugama degana arrinta Afghanistan oo waa siduu uga soo baxay?
Hadda aan hadlayno waxaa laisku haystaa, waa runtaa, prime ministerka waddanka naftirkiisa fasax yar oo waddanka gudihiisa ayuu galay oo waktiga ugu darnayd oo waxii la kala sii manage gareyn lahaa xilliyadii ugu dambeeyey. Siyaasad ahaan guud waa iska cad oo wax badan oo ka degan oo ama ay uga talagaleen ma jirto. Midda kale oo haddana sii kordhinaysa arrintaa waxay tahay Maraykanka si clearly wuxuu u yiri state building dambe kuma jirno. Marka Ingiriiska siyaasad ahaan waxaa lama qabo. Marka foreign policyga oo Ingiriiska naftirkiisa waa wax in dib loogu laabtay ay noqonayso oo jawaabo badanaa laga sugayaa dowladda hadda markaan gacanta ku hayso. Marka dowladda in badana waxaa lagu eedeynayaa inaysan ama ay careless ka tahay ama aysan wax badan ka aysan kala socon marxaladaha dhacayay oo arrintan ku aadan.
Waa gartay, wax wada shaqayna oo ka dhexeeyay Maraykanka iyo Ingiriiska arrinta ka bixitaanka lafteeda inaysan jirin ayaa muuqata, soo maaha?
Ma shirki ugu dambeeyo hadda oo emergencyga ay ku kulmeen wadamada EU oo dhan oo Germany, Faransiya hogaaminayaan, waxay aad uga sugaayeen in prime ministerka Ingiriiska uu ku qalqaalin doono ama uu xoogaa si fiican ugala manaaqshan doono madaxweynaha Maraykanka inuu xataa maalmo ama waqtiyo yar lagu daro hawshan sida ay tahay. Waana madaxweynaha Maraykanka Joe Bidenna waa uu si clearly uga diiday. Marka Ingiriiskuna sidaan hore kuugu sheegay ma aha waddan hadda militarily awood badan maaragta keligii wax ku muquunin kara, dhaqaalo badanna u haya. Marka Ingiriiska mar walba waa junior partner markay noqoto waa xiriirka kala dhexeeya Maraykanka. Marka waxay noqonaysaa in dee wixii laisla manage garayn kara camal si diblomaasiya iyo nidaam ku jiro laiskula manage gareeyo, laakiin hadda Maraykanka go'aankiisa waa qaatay, waana lagu qasban yahay inay western countrieska iyo wixii la shaqayn jiro o dhan ay raacaan arrinkaas.
Waaya Xarbi, waxaad ka dhawaajisay in 20,000 ku dhowaad oo Afghaaniyiina dalkan la keeni doono wejiga koowaad iyo wejiga labaad marka la isku daro. Hadda waxaa muuqataa in inta badan dadkii laga soo daadgureeyay dalkaas, waxaa jira ilaa 8,000 oo la shaqeynaya ciidamada Maraykanka oo shacab Afghanistaniyiin ah. Marka dalkan laftirkiisa marka la eego, horeyna waa tii markii Syria dagaaladu ay ka dhaceen dad fara badan oo halkan la keenay, ilaa iyo hadda aan hoy iyo guryo loo hayn. Ma is leedahay dadkaas waddanka la keenayo waxay heli doonaan deegaan iyo maaragtay nolol?
Waa lagu qasban yahay haddii la keeno. Horta number ahaan unbaa loo sheegaa, sometimes mararka qaar ma dhacdo inay wixii sidii loo sheegay u dhacaan. Hadda 5,000 oo phaseka horaa iyo 15,000 oo ka dambayso phaseka labaada. Dadka qaar hadda waa yimaadeen oo wadamada markii lala cararay Ingiriiska oo kale haddaysan soo gaari karin, wadamada u dhowdhow oo kale ama meelo kalea la geeyey, dadka waa lasoo screen garayn doonaa, kadib aa la keenaa. Marka dowladda ilaa hadda xataa councilada hoose oo kale oo degaanka iyo waxaasoo kale maamuli lahaa wax balaana oo caday uga soo saarta male. Deegaanka hadda aan joogno oo kale, dadkan baarlamaanka nagu matalo kale, safaf dheer ayaa dadka Afghanistanka oo dadka ay ka maqan yihiin oo kale ugu jiraan. Marka waxa dhana hadda wax isku dhexyaaca ah, mana cadda sidii iyo nidaamkii loo dejin lahaa weli maaragtay wax cad oo ay dowladda uga degantaho ama ay uga soo saartay ma jirto hadda.
Waayahay, dhinaca dhibaatooyin dhinaca guryahana waa idin haystaan, soo maaha, marka laga hadlayo maamulka London?
Waa qasab ha. Marka waxay noqonaysaa in haddoo kale sida ay sameeyaan normally waxa waaye inay u bandhigaan Dowladaha hoose oo dhan dadka waxaasoo kale qaadan karaa ama qof walba, group walba intuu qaadan karo, laakiin waxaa ka muhiimsan inay balaan la yimaadaan, budgetkoodii la yimaadaan, oo hadhowdii dowladaha hoose ama counsilada hoose oo dhan ay qolo walba intay qaadato lagu taabaco, lagu taakuleeyo wixii u baahnaadeen facilityga, ama hadday noqon lahayd wixii costingkooda, macnaha dhaqaalihii ku bixi lahay, waxaasoo dhan. Marka dowladoo kale waxa mararka qaar way ku announce garaysaa ama way sheegtaa, laakiin ma samayso ama ma follow garayso wixii facilityga laga rabay. Marka dowladdan hadda joogtana kumaba sii jirtaba inay maaragtay waxyaalo badan ay ka gaabinayso.
Waayahay, ugu dambeyn markaad eegto waxaa ka dhacay dalka Afghanistan, Soomaaliyana waa la socotaa, siyaasi waddankan ka tirsanaa tahay, xaggeed is leedahay way isaga ekaan karaan Soomaaliya iyo Afghanistan?
Runtii meelo badan waa isaga yihiin, meelo badan waa ku kala duwan yihiin, laakiin waxaa ugu muhiimsan in ay dad diinta iyo waxaa dhinacooda dagaalkooda uu ka socday labadaba ay howlo ka wadaan. Afghanistan inkastoo ay aada uga duwan tahay Soomaaliya, haddana meelo badanay iska shabahaan, laakiin waxyaalaha hadda aad la isku weydiiyo ama ay dooduhu ka bilowdeen waxa waaye si meelaha isaga ekaan doonaan ama wixii haddii ciidamada dibadda ka yimid ee wadamadan Soomaaliya oo kale difaacaya hadday ka tagaan, sidaa oo kale ma dhici doontaa mase way ka duwanaan doontaa waxa kasoo baxa maarata haddii marka waxyaalo badan oo hadda laga baran karo ama oo in laiska weydiiyo ay taho badanaa jira.
Waayahay, aad iyo aad baa ugu mahadsantahay waktigaaga, Xarbi.
Adaa mudan, Ridwan. Hay.
Intaas ayaan toddobaadkan kusoo gebagabeynayaa barnaamijka Martida Mikrofoonka oo aan ku wareysanayay Xarbi Faarax oo ka tirsan golaha deegaanka magaalada London. Inta mar kale aynu kulmi doonno haddii Eebaha awoodda laheedmo, waa Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo idinle nabadgelyo.
Aad ayuu u mahadsan yahay Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo noogu soo diyaariyey barnaamijka martida mikrofoonka dalka Ingiriiska. Markana dhegeystayaal, waxaad kusoo dhowaataan barnaamijkii Caweyska Washington oo uu idiin soo jeedinayo Cabdixakiin Maxamuud Shirwac.
Obey hidiya dhaqanku waa hubantidiinni, adiguna hablaha maanta waad ugu horraysaaye, halbowlaha wadnaha iyo bogaatee qawrudaaye.
Kulanti wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaanba kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Caweyska Washington. Barnaamijka Caweyska iyo caawana qodobadaad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah.
Marka gabadhii warqadii ayay fiirisay, way garan weysay, way iska dhigtay, danaheeday kasii wadatay. Marka isagiina markii uu ogaaday in gabadha aysan wax dana ka gelin.
Waa nin rabay inuu bangi dhaco ay suurtogeli weyday kadib markii la fahmi waayey qoraal uu dhiibay mid ka mid ah howlwadeennadii bangigaasi.
Hase iga dardaarana ayaan ku hollinayaaye, ogow gacmaanintaysan, ogow isku iili waayey.
Sidoo kale waxaan idii hayaa oo aynu caawana ku wada caweyn doonaa.
Indhahaga ooshanaada kaa iskay baraye, naf lagugu aaminay ada saaray oogadaye, adiga axdiga qaadayo wanadkan yidhi.
Xubintii halabuurka iyo heesaaga ayaa iyaduna barnaamijka ka madhnaan doonin, iyadoo caawana aad maqli doontaan qayb kale oo ka mida waayihii fanka ee Maxamed Mooge Liibaan.
Dadka ha iska weynin inaad keli wax garaa tahay, iska dhigin walaale.
Nin abwaanahoo isaguna Hargeysa ka tegay inuu Ibraahim ay kulmeen, dabadeedna Ibraahim oo riwaayad u diyaarsan tahay oo doonaya inuu tiyaatarkii Jabuuti ku dhigo buu ku yiri: "Niyahow, riwaayad baan sidaa, kooxdaada hay dhigto." Waayahay buu yidhi, waa la dhigay. Haddana waxaa la sheegaa inuu abwaankii sidaa yidhi, haddana mar labaad uu codsaday in riwaayaddii isaga haddana loo dhigo. Ibraahim waa ka yeelay. Mar saddexaad buu codsaday baa la yidhi haddana. Marka saddex markay marayso wuu ku yidhi baa la yidhi si kaftana: "Dadka ha iska weynay, inaad keli wax garatahay iska dhigo walaal."
Barnaamijkuna waa barnaamijkii Caweyska Washington.
Ugogoyay gablada, ugoyo gamugasi. Ugogoyay gablada, ugoyo gamugasi. Ugogoyay gablada, ugoyo gamugasi.
Bal dhegaystayaal, sheekada iyo weliba xubinta halabuurka iyo heesaagu haynoo dambeeyaane, marka hore aynu barnaamijkeenna caweyska ku furanno codka fanaanada Xabiiba Xasan Tooxow.
Isku ogayne eed gashay waxaa kuugu wacan waa afkala qaade. Eed gashay waxaa kuugu wacan waa afkala qaade. Ixtiraam gobaad iyo wanaag baan isku ogayne. Ixtiraam gobaad iyo wanaag baan isku ogayne. Eed gashay waxaa kuugu wacan waa afkala qaade. Eed gashay waxaa kuugu wacan waa afkala qaade. Indhahaga ooshana ada kaa iskay baraaye. Naf lagugu aaminay ada saaray oogadaye. Adiga axdiga qaadayo wanadkan yidhi. Si uunigaladmiga adan kaga soo go'ay. Si uunigaladmiga adan kaga soo go'ay. Sidaadii gashaan weli ogon urka ku hayaaye. Sidaadii gashaan weli ogon urka ku hayaaye. Afar goysma waxa iiga daran abigii dhaxaye. Afar goysma waxa iiga daran abigii dhaxaye. Sidaadii gashaan weli ogon urka ku hayaaye. Sidaadii gashaan weli ogon urka ku hayaaye. Afar goysma waxa iiga daran abigii dhaxaye. Afar goysma waxa iiga daran abigii dhaxaye. Indhahaga ooshana ada kaa iskay baraaye. Naf lagugu aaminay ada saaray oogadaye. Adiga axdiga qaadayo wanadkan yidhi. Si uunigaladmiga adan kaga soo go'ay. Si uunigaladmiga adan kaga soo go'ay.
Aynu intaasi kaga nimaadno heestaasi ee codkeeda hallaasiga ay nagu soo gaadhsiinaysa fanaanadda Xabiiba Xasan Tooxow, islamarkaana aynu barnaamijkeenna hore ugu soconno. Dunidan aynu guudkeeda ku noolnahay ayay si joogtaa uga dhacaan faldembiyeedyo kala gedisan oo ay geystaan dembiilayaal raba amaba xambaarsan damacyo kala duwan oo iyaga u gaara. Waxaana ka mid a meelaha sida weyn ee loo ilaaliyo islamarkaana ay xilliyo kala duwan ay ka dhacaan faldembiyeedyadu goobaha bangiyada ah ee ay dadku lacagaha ku kaydsadaan, kuwaas oo inta badan bartilmaameed u ah budhcadda maadaama ay og yihiin inay lacagi taallo. Hase yeeshee tuugta goobahaasi beegsada ayaa ku kala duwan xeeladaha ay adeegsadaana si damacoogaasi ay uga dhabeeyaan. Dhowaan ayaa warbaahinta dunidu iyagoo ciidamada ammaanka soo xiganaya ay baahiyeen nin isku dayey inuu bangi dhaco balse faramadhnaan kala tegey kadib markii warqad hanjabaada oo u dhiibay mid ka mid ah howlwadeennadii bangigaasi ay ku adkaatay in la akhriyo kadib markii ay fartiisu xumaatay. Bal ninkaasi oo tallaabadaasoo keliya ta aan ku ekaanin hase yeeshee faldembiyeedyo kala geystay ayaan soo dhoweyn doonaa wariyahayaga Cabdiqaadir Maxamed Mursal Samakaab oo inoo haya sheekadaasoo dhammaystiran.
Ninkan wuxuu ahaa nin oday ah. Sheekadana waxay ka dhacday dalka Ingiriiska. Marka nin oday oo waayeeloo 67 jir ah.
Markaa ninkani bangi buu isku dayay inuu dhaco. Farsamada uu adeegsaday ee uu bangiyadan ula tegay maxay ahayd?
Sidaan la soconno, Cabdixakiin, tuugta marka ay bangiyada dhacayaan qofba wax buu u adeegsadaa sibay isu soo abaabulaan. Qaar baa koox koox isu soo raaca, qoryo soo qaata, qaaraa bistoolada soo qaata, kuwaa mindiyo wata.
Marka ninkan odayga ah intaasoo dhan waa ka duwanaa, si ka duwan ayuu u soo galay bangigii. Wuxuu ka mid noqday dadkii leenka ku jiray oo adeega loo qabanayay. Safkii ayuu soo galay. Siduu leenka ugu jiray wuxuu u yimid dadka maaragtay dadka caawiya oo uu adeega serviceka u sameeya ama lacagaha siiya ama hadday wax ka qaldamaan qofka ka caawiya, gabar ka mid ah. Marka daaqadda ayuu warqad uga dhiibay meesha maaragtay aqoonsiyada iyo kaararka bangiga qofka kuu shaqaynaya ama ku caawinaya looga dhiibo. Marka warqaddii ayuuna qoraal ugu qoray.
Qoraalka markaa maxaa ku qornaa, se maxaa uga suurta galay?
Qoraalka uu gabadha u dhiibay waxaa ku qornayd warqadda hanjabaad ah: ha isdilin, halis ha isgelinin, muraayadda noo dhexaysa kaama celinaysa xabadda, lacagaha meesha ku jira oo weliba toban tobanka iyo labaatan labaatanka iska soo dhiib. Haddii aadan saa samayninna adiga iyo weliba dadka macaamiisha ee meesha jooga halis ayay geli doonaan, waxyeello weyn ayaan gaarsiin doonaa. Sidaas ayaa warqadda ku qorneyd.
Markaa dee gabadh dhalinyara oo soo fadhida bangigii soo dul istaagay warqadda hanjabaada noocaasa u gacan geliyey, dee waynu garan karnaa xaaladeeda. Dee ma dhiibtay markaa wixii ay gacanta ku haysay?
Run ahaantii horta xeeladda odayga caadi maysan ahayn. Intaas markay dhacayaan dadka bangiga jooga waxay moodaan inuu ka mid yahay dadkii macaamiisha ahaa oo adeega loo qabanayay. Marka gabadhii warqaddii ayay fiirisay, way garan weysay, way iska dhigtay, danaheeday ka sii wadatay.
Marka say u garan weyda warqadda, maxaa say u garan weyda marka?
Qoraalka farta uu ku soo qoray ayaa ahayd wax isku dardarsan oo aad runtii aan loo fahmi karin. Marka qoraalkii ku wareegtay, way fahmi weysay wixii ku qornaa, kadibna danaheedii ayay ka sii wadatay.
Dee markaa ninkii sidiiba ku dhaqaaqay oo uu dee suuqiisa ku galay mar haddii la fahmi waayey, uu arkay wixiisi inaanay waxba ka soconin.
Ninka intaa oo keliya kumuusan ekaanin. Markii uu bangigaas ka baxay ee uu sii socday, bangi kale ayuu tegey. Isla sidii oo kale ayuu sameeyey oo warqadihii wax ku soo qortay mid ka mid ah oo hanjabaadaha ahayd ayuu u dhiibay. Kadibna gabar kale ayaa ka baqday oo qoraalkii fahamtay, way ku qalqashay, kadibna lacag ayay siisay oo ilaa iyo 2,400 oo pound ah. Marka sidaa ayuu lacagtaasina ku qaatay oo uu bangiga kaga baxay.
Waa $3,300 iyo dheeraad ba, maxaan ku idhahdaa, lacagtaas ay noqotay ay siisay. Marka dee bangiga hore way suurtogeli weyday, kii labaad buu tegay lacagtan ka dhacay. Dee ninkii laba bangi buu isku maray, wax sahlan maaha, labadaba isku farsan buu adeegsaday, midna waa suurto gashay, midna waa suurtogelin. Dee sidiibuu ku fakaday mise waa la qabtay?
Ninkii markii uu ka baxay ee bangiga uu lacagta ka qaatay, bangi kale ayuu sii tegay. Intii kuma ekaanin, bangi saddexaad sidii oo kale ayuu sameeyey. Wuxuu islahaa kanna bal ku day oo waa intaasoo lacag kale aad ka heshaa. Halkiisii ayuu ka sii watay tuuginimadii iyo dhicii. Laakiin sheekada way ka duwanayd labadii bangi ee hore. Bangigan iska caabin ayuu kala kulmay. Qofkii ma aragtay kaashierka ahaa ama dadka caawinayo fadhiya meesha qasnada ay isku dhaceen, waa isqabsadeen. Marka waa isu gacan qaadeen, dagaal ayaa dhex maray. Kadibna wuu cararay markii la qaban gaaray oo bangiga ayuu sidii uga baxsaday. Marka bas ayuuna sii raacay.
Markaasay booliisku ku soo qabteen ugu suurta gashay?
Waa la report gareeyey, bangigii dambe ayaa laga report gareeyey, iyo sidoo kalena waxaa la ogaaday bangigii ugu horreeyay uu tagana warqadii ayaa dib loo eegay oo loo analyse gareeyey, wixii ku qornaa ayaa la isku gegeeyey. Waxaa la ogaaday inay hanjabaad ahayd. Marka booliska ayaa lagu wargeliyey. Bangigii dambe sidoo kale booliska ayuu wargeliyey. Marka kadib kaamirooyin ayaa qabtay, baskii uu raacay ayaa la ogaaday. Sidoo kale haddana baskii kaamirooyin ayaa ku sii xirnaa. Dabagalkii sidii loogu waday ayaa gurigiisii lagu tegey, baaritaan ayaana lagu sameeyey. Kadibna waxaa la arkay dharkii uu watay markii uu bangiga galayay iyo qoraallo ama warqado caddeymo ah oo uu fariimaha uu ku qorayay hanjabaadaha ahaa si uu bangiyada ugu dhaco.
Ugu dambayntii haddaynu eegno, dee nin yarbaba maaha, waxaa tidhi waa 67 jir, farsamooyinkanna uu isticmaalayaa, hal maalinna isku maray saddexdaasi bangi, tamarta ku jirtaanba caadi ahaynba. Dee maxaa laga yeelay marka ninkaasoo kale markii la qabtay booliisku gacantiisa soo galay?
Ninka markii la qabtay waa dacwad ayaa lagu soo oogay oo dembiyadii uu galay ah dhaca iyo weliba halis nafeed inuu dadka qalqal geliyey.
Marka dembiyadii ayaa ku caddaaday, kadibna maxkamad ayaa xukuntay oo 6 sano oo xabsi ah ayaa lagu xukumay.
Aad iyo aad ayuu dhegaystayaal u mahadsan yahay wariyahayaga Cabdiqaadir Maxamed Mursal oo sheekadaasi inala wadaagayey.
Ugogoyay gablada, ugoyo gamugasi. Ugogoyay gablada, ugoyo gamugasi.
Markanna waa xubintii Hal Abuurka iyo Heesaaga. Waxaanad ku soo dhowaataan qayb kaloo ka mida waraysigii uu barnaamijka Cawayska Washington siiyey Cabdikariin Xikmaawi oo ah bare wax ka dhiga qaar ka mida dugsiyada magaalada Hargeysa, kaasoo buugga ka qoray Allah u naxariistay Maxamed Mooge Liibaan. Waxaana uu qaybtan Cabdikariin inagula wadaagi doonaa qisada mid ka mid a heesaha uu qaado Maxamed Mooge iyo weliba suugaantii uu ku luuqeeyey. Waxaynaynu dhegaystayaal si aanba qaadi doonaa halkii waraysigu inoo taagnaa toddobaadkii hore. Haddaynu heesaha intaa hore kaga nimaadno, in waxaa jirta iyadana ood buuggana ku qortay inay jiraan dhinaca suugaanta inay isku wanaagsanaayeen iyo gabayada qaybaheeda kala duwane. Ma waxaa jira gabayo isagu marka laga yimaado heesta uu ku luuqeeyey oo uu qaaday oo codkiisa ku qaaday?
Aad iyo aad ma walaal Cabdixakiin u mahadsan tahay, Allah ku sharfo. Ilaahay Maxamed Moogana ha u naxariisto. Su-aashaadaa ah ma gabayaa jiray ama uu ku luuqeyn jiray, ama siiba ahaan inaan gabayo buuga ku qoray uu Maxamed ku luuqeynay oo codkiisa aynu ku dhegeysanay? Haa, arrintaasi way jirtaa. Welibana waxa yaab lahoo aniga aada ii cajabiyey runtii sida uu ninkaasi gabayada uu ku luuqeynayo u xulan jiray. Midda kale ee aan la qushuucay waxaa kamid ah luuqda ama codka uu ku qaadi jiray gabayadaas, oo ah runtii cod oo qofku kala duwan siiqdii hore luuqda gabayada, oo aad moodo macnaha gabay laxan la saaray baad moodaa. Marka gabayada uu ku luuqeeyey waxaa kamid ah gabay qurux badan oo uu sayidku lahaa, Sayid Maxamed Cabdalla Xasan uu lahaa, oo la odhan jiray: "Xasanoo hub qaadaya haddaad naga hagaagayso, diigaad kaa sara joogsato, hira tilaabta iyo hilinkaad ku dhici waa midaan laga habaabayno, waa tuhadeysiga haatan iyo Hiiraan." Gabaygaas oo kale si qurux badan isagoo Maxamed Mooge ugu luuqeyna baa jirta. Waxaa kale oo jira gabay kale oo uu lahaa, Allah u naxariistay, Axmed Ismaaciil Diiriye oo Qaasim ku magac dheeraan jira, gabay aada u cajiib badan oo la idhaahdo Macaan iyo Qadhaadh. Waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaala, midigteyda iyo bidixdayda waa laba mataanooda, midi waa martiyo soore iyo maatadaad, midna waa midiyo xiira iyo muryo deebaad. Gabaygaana Maxamed wuu ku luuqeeyaa. Gabayada kale uu ku luuqeeyo waxaa u badan Qaasim, oo gabay kale oo uu Qaasim leeyahay oo ku luuqeeya jiro, gobaad waxay la mirataa sagaal gor iyo cawlood ayaa isaguna kamid ah.
Waan gartay.
Hashan gaaxinaya lahaa gurafka way buuxin. Gabayadaas Qaasim buu markaa ku badnaa. Cabdillaahi Suleymaan Bide oo Axmed ay walaala yihiin ayaa sida ii sheegay waxaa la saari jiray buu yiri amba laga dhegeysan jiray istuudiyooyada qaarkood baa shidi jiray, sida rag kaloo akhyaarna ii sheegeen. Marka Hargeysa kamid ah Maxamed Mooge gabayadiisaasoo luuqa odayaal badan baa ii sheegay, buuri waanu dhegeysanay laakiin dib umaanaan arag. Laakiin markaa buuga arkeen bay xusuusteen gabayadaas.
Waan gartay. Marka ma sidan
Markaa waxaa ku qoran ilaa afar ilaa gabay ku luuqeeyey.
sidan heesaha loo duuba ee loo dhegeysto oo kalea intuu codka uu ku qaado iyadana loo baahin jiro meelaha cajaladaha lagu duubi jiro oo la dhegeysan jiray?
Haa, sida ii sheegeen istuudiyada laga dhegeysan jiray. Marka sameecado waaweyn baa wadooyinka kusoo jeeday bay dhahay magaalada Hargeysa. Marka 5ta galabnimo oo kaleba istuudiyada qaar saari jireen bay igu yidhaahdeen oonu ka dhegeysan jirnay.
Waa si wanaagsan, Cabdikariin.
Marka
Waa si wanaagsan. Marka haddaynu taa kaga nimaadno dhinaca gabayada, waxaad buugga ku qortay oo jira heesaha waad kala qayqaybisay, qaybba gaar baad ayaad u qortay. Qayb waxaa jirta iyagaad gaar u soo xushay oo aad u bixisay Heesaha Furan. Maxaad magacaa ugu bixisay Heesaha Furan eed gaarka ugu socday?
Heeso furan waa mawduuc, waa cutub kamida buugga amaba heesaha qaybkood aan halkaa u sameeyey. Marka sababta lagu sameeyey waxa weeyaan heesahu mawduuc buuggu mawduuc mawduuc baan isku raaciyey. Sidaan horeba usoo sheegnay oo kale, halgankiiyo fankiisa, jacaylkiiyo fankiisa, luuqadaha kale, qaraamkii, saasaan u qeyb qeybiyey. Heeso furan marka waxaan uga jeedaa waxa weeyaan heeso mawduucyo kala duwana,
Waan gartay.
badankana aan qisooyinkoodu qisooyinka nolosha turjumay nolosha ee mawduucyadan maaha xidhan. Tusaale ahaan waxaa kamid ah hees uu qaadayo Faysal Cumar Mushtaaq iyo Dararamle iyo oo uu qaadayo oo walaalkay dhab iyo dhiigaygiyo dhoofkiina wuu igu dhararayey.
Marka heestaasi waa hees furan oo walaaltinimo iyo kaljacayl iyo ka hadlaysa oo aan mawduucyo kala geli karin. Waxaa kaloo kamid ah hees la idhaha Raage oo uu qaaday Axmede Hadaafo inaanu dhalay oo Raage la yidhaahdo waktiyada dhowr iyo toddobaatankii. Iyada laftirkeeda waa hees yar oo markaa dhashay loo qaaday. Taasina de waa hees furan oo ma aha mawduuc xidhan oo masalan jacayl u xidhmaya amba wax kale, mawduuc way furan tahay. Waxa kale oo kamida way badan yihiin, adigu waa dhowr heesood.
Waan gartay.
Marka mawdu heesaha furan waxaa lagu bixiyey waa heesa mawduucu buuggu uu xooga saar, mawduucyadu xooga saarayo waaweyn ee badanka heesuhu ku kala aroorayaan baanay la mid ahayn. Marka waa mawduucyo kala duwan, sida heestii kamankiisa u qaaday waa kamid ah. Marka waad arki kartaa heestuu kamankiisa u qaaday waa dee mawduuc kale oo aan mawduucyadii buugga la xiriirin.
Waan gartay, waa si wanaagsan.
Haddana sooyaalkiisii ku jirta markaa magaca ugu bixi.
Waa hagaag. Haddaynu soo qaadano heesta dadka ha iska weyneyn inaad keli waxgara tahay, ha iska dhigin walaale, iyada heestaasoo kale dee dabcan waanay muujinaysaa ama dee caqli celinayo qofkii loo caqli celinayo wax loo sheegayo. Maxay ahayd dulucda iyo nuxurka ay heestaasi ay ku saabsaneed ama sheekada ay ku soo aroortay, ma lahaya?
Aada iyo aad. Kolley sheekooyinku Soomaalidu waa si badan bay u sheekeeyaan. Sida meelo badan ka akriyay aanan kusoo adigu ogaaday baaritaanka. Waxaa nin abwaan ah oo Ibraahimada horta heesta midhaheeda lahaa, inkastoo la idhaahdo qaybta nin abwaan kalaa lahaa. Marka Ibraahim Gadhle wuxuu joogay Jabuuti, Maxamed Nawa markuu aaday. Waxaa la sheegaa nin abwaan ahoo isaguna Hargeysa ka tegay inuu Ibraahim ay kulmeen, dabadeedna Ibraahim oo riwaayad u diyaarsan tahay oo doonay inuu tiyaatarkii Jabuuti kudhigo buu ku yiri, niyahow, riwaayad baan sidaa, kooxdaada hay dhigto. Waayahay buu yidhi, waa la dhigay. Haddana waxaa la sheegaa inuu abwaankii sidaa yidhi, haddana mar labaad uu codsaday in riwaayadii isaga haddana loo dhigo. Ibraahim waa ka yeelay. Mar saddexaad buu codsaday baa la yidhi haddana. Marka saddex markay marayso buu ku yidhi baa la yidhi si kaftana, dadka ha iska weyney inaad keli wax garatahay iska dhigo walaa. Macnaha dee anaba riwaayada waa haynaa, heesu saa kafta kaabay markaa ay markii hore ku bilaabantay, marka dambena dee adigu heesaha waa la dhamaystiraa uun, saasay markaa ku dhamaystirantay.
Ay ku Marka ninkaasaa loogu caqli celinayo lalahaa dee adduunka keligaa ma joogtide, dadkanima suugaan way hayaan ay soo bandhigaane adigu macnaha ku celceshan
Aada iyo aad, aada iyo aad, aada iyo aad. De waa waana guud oo dadka oo dhan iminka khusaysa oo mawduuca yar ee ay kaftan ahaanta ugu timid way ka ballaadhan oo ummadda oo dhan bay dee udhaxaysa.
marna wax. Waa hagaag, heestaasaynu dhegeystayaasha u sii dayn doonaa.
Intaasaan ku dhaafno barnaamijka Caweyska VOA. Weli waxaadna naga dhagaysanaysaan laanta afka Soomaaliga ee VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Markana wararkii cayaaraha. Waryahanka kooxda AC Milan Zlatan Ibrahimovic oo u dhashay dalka Sweden ayaa dib ugu soo laabtay tababarka, iyadoo la arkayay xidiga oo si gaar ah u tababaranaya iyo weliba meel khaas ah. Xidigani ayaa kooxda AC Milan ka caawiyey xil ciyaareedkii lasoo dhaafay inay soo tiigsadaan afarta sare ee kooxaha dalka Talyaaniga uga qaybgalaya koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Zlatan ayaa waxa uu garoomada si toos usoo geli doonaa, sida la sheegay, bartamaha bishan Sebtembar, isagoo maqnaa labadii kulan ee ugu horreeyey ee kooxdiisa AC Milan ay ciyaarto horyaalka Serie A-ga oo isagana furmay 3 toddobaad ka hor. Xidigan ayaana waxaa sidoo kale la filayaa in uu si buuxda taam ugu noqdo kulamada kooxda AC Milan ayaana laba guul ku bilaabatay. Miralem Pjanic oo u dhashay dalka Bosnia and Herzegovina ayaa sheegay in tababaraha kooxda Barcelona Ronald Koeman uu si xushmad darro ah ula dhaqmay intii uu kooxda ku sugnaa. Pjanic oo ka mid ahaa xidigaha ugu waaweyn ee qadka dhexe ee Yurub, islamarkaana caan ku ahaa kooxaha Juventus iyo Roma, ayaa keed ka galay kooxda, isagoo noqday nin aan la isticmaalin ama aan loo baahnayn. Ugu dambeyntiina wuxuu ku biiray kooxda Besiktas ee dalka Turkiga. Pjanic ayaa sheegay in ay jireen dalabyo kale uu helay, laakiin isaga uu doortay in kooxda reer Turki uu ka ciyaaro.
Sheekada ugu weyn ee ciyaaraha ee toddobaadkan oo weli halkeeda kasii socotana, Cristiano Ronaldo ayaa waxa uu tababar u bilaabay kooxdiisa Manchester United kadib markii uu kasoo laabtay waajibaadka xulkiisa qaranka ee Portuqal, isagoo noqday ciyaartooygii ugu goolasha badnaa ee xul qaran ciyaara. 110 gool ayuuna dhaliyey xidigan, isagoo markaasi ku haystay rikoorka, waxaana uu rikoorka ka jebiyey ciyaaryahan Cali Daaci oo 109 gool ku joogay. Ronaldo ayaana taageerayaasha Manchester United ammaan usoo jeediyey, isagoo sidoo kalena sheegay in taariikhdu ay dib isu qorto, sidaas daraaddeedna isagoo 18 jir ah halkii ciyaaraha uu ka bilowday uu dib ugu soo laabtay. Wararkeennii cayaaraha waa naga intaa. Markana dhegeystayaal, waxaad kusoo dhowaataan dhinacii kaalmihii.